Caruurta ku jirta xarunta agoonta lagu xanaaneeyo ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada waxa ay la wadaageen, isla markaasina ay la qaybsadeen munaasabada ciidda. Maxamed Cumar Daariq ayaa la kulmay, waxaana kusoo diyaariyay warka soo socda.
Halkani waa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Goobtani waxay hoy u tahay oo ku nool boqolaal agoona. Munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ayay agoonta goobtani ku nool waxa ay farxadda iyo munaasabadda ciiddaasi la wadaagayaan bulshada inteeda kale, iyagoo salaan iyo hambalyo u diraya guud ahaan shacabka Somaliland munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo sheegtay inay la dareen tahay islamarkaasina ay la ciidayso agoonta goobtan ku nool munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaana hadalladii agaasime Caasha ka mid ahaa.
Halkan ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, caalamul Islaam oo dhan, iyadoo ay tahay ciiddii fitrida ee Ramadaan oo inoo dhammaatay, maasha Allah. Waxaanu halkan la joognaa caruurtii xarunta agoonta ku xaraysnayd oo nala iiday, aanu la iidnay. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo. Awalan waxa iskale mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Ilaahay halkan isku keenay, inoogu dhameeyey bishii Ramadaan nabadgelyo. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummaddii ka soo qayb qaadatay inay iidsiiso oy ka farxiso caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, kii in yar keenay iyo kii in badan keenay, waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran. Ilaahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa idinka oo ah bahdii saxaafadda oo had iyo jeeraale jecel inay ka farxiyaan caruurta ooy u yimaadaan oo ay tusaan inay caruurtu leedahay garab. Waayo waxay jecel yihiin caruurtu inay tiifiyada iska arkaan markay meelahaasoo kale ku xariisan yihiin. Aad baan idinkana idinku mahadnaqaya. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayran edu.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi salaan, hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey shacabka Somaliland munaasabadda Ciidulfidriga awgeed agoonta yaryar ee goobtan lagu xanaaneeyo ee iyagu ku nool, kuwaasi oo Ilaahay ka baryey in ciidda ciiddeeda uu ku gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ka salaamayaa, mahad celinayaa maamada Caasha iyo aabbahay Saxardiid ayaan halkan ka salaamayaa, iyo walaaladayda meesha igula jira, ciddii muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi, si fiican u ciida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo Caashe Maxamuud iyo Koos. Assalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamaya Caashe Maxamuud iyo dadka kale muslimiinta.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.